Hay'adda maareynta musiibooyinku ay kormeer weyn ay ku samayso haddii ay fulinayso arrimaha mataqaanaa horumarinta iyo arrimaha gargaarka emergency-ga noocu ahaadaba, in hay-adda maareynta musiibooyinka hay-adaha partner-ka la ah ee mashaariicda lagu wareejiyey mataqaanaa King Salmaan, in hay-adda maareyntu ay xaq u leedahay ayaa looga hadla, layslana gartay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa in abaarta nagu soo fool leh ee El Niinada ah in laga hortago oo King Salmaan ay gacan weyn ka geysato. Saad og tahaba, hay-adda maareynta musiibooyinka maalmaha dambe waxa ay ku howlan tahay inay diyaariso aybay ku jirto La Nina oo ah roob yari soo socota labada roob ee soo socota. Hay-adda maareynta waxay qabatay shir, waxay u qabatay donors-ka, Nairobi ay ku qabatay, mid kale oo dalkaana hadday qabanaysaa. King Salmaan waxaan rabnaa oo ay ballan qaadeen in abaartaas ay si mataqaanaa uga hortegi doonaan, kalana shaqayn doonaan hay-adda maareynta musiibooyinka. King Salmaan, saad ogtihiinba, waxay bixisaa mashaariic looga hortagaya abaarta. Ceelal fara badan ayaa qoditaankoodii lagu jiraa oo ay fulinayaan hay-adaha la ah ologa la ah amba ay shariiga la tahay. Hay-adda maareynta musiibooyinkuna ay kormeerkeera leedahay. Qaar warqadihii ay ku qoraayeen iyo fasaxoodii iyo waxoodina ay bixisay hay-adda maareyntu. Waxaa kaloo laga hadlay in markii la tababaro hay-adda oo la awood siiyo oo capacity-geera kor loo qaado, in marka dambe ay mataqaanaa mashaariicda King Salmaan hay-adda maareynta dowladda Soomaaliya hay-adda maareynta ay wakiil uga tahay ay fuli doonto haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.